Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa baradho si macaan oo khatara loo karinayo oo lagu afuri karo. Kaaliska arag, tomato sauce hadaa u heshid, macaanka afur fudud ah. Waxaan soo qaatay halkan baradho, waan soo dhaqay, bahalka alaabta lagu dhaqaa saytaa ugu soo rugay, waan soo biyo raaciyey, waxaan soo karkarsaday biyo, waxaan kusoo darsaday cusbo. Kadibna baradhada dhexdaan kasoo kala jaray ayaan ku riday. Ilaa adiga dhowr iyo toban daqiiqa camal aan karinayaa intii fargeetada ay ka gelayso oo xoogaa jilceyso. Markay waxyar camal ay jilcdana waan kasoo dejiyey dabka. Markaa dabka soo dejiyana waxaan diyaarsanaynaa wixii aan marin lahayn oo macmacaanka ahaay oo khatarta ka dhigi lahaay. Inta waxaan kusoo shubtay filfil madow shiidan iyo xawaaji burbuur iyo xawaaji dheer la isku shiiday, waxyaabo badan adi la isku shiiday. Kadibna waxaan kusoo darsaday basbaaska gaduudan oo waaweyn iyo basbaaska budada ah oo yaryar oo basbaas Itoobiyaanka la dhaho. Waxaan kusoo darsaday cusbo iyo maraq digaagna waan kusoo darsanaya hal xaba ah. Dhanaanka adiga iyo dooqaadan waaye, basbaaskana waa sidoo kale adiga iyo dooqaada, haddaad jeceshaa ku darsa, haddaad jecleen waa ka daysan kartaa, waa optional. Kadibna waxaan kusoo darsanaya markaan wixii isku tutumay, waxaan kusoo darsaday paprika. Maraq digaag inuu iska burburaa fiican, haddii kale hadhow hal meel uu keligiis ku dhagayaa. Marka markaan paprikadii kusoo darsadana biyo yariis oo afartoo qaado camal aan ku qooshayaa wixii inay jilcaan oo isdhex galaan aa la rabaa maahano. Markaan si fiican biyaha ugu qoosho, adee marka hore laba qaado camal aan ku daray, kadibna laba qaado kalaan gadaal uga daray. Markaan si fiican isugu qooshana waxaan kusoo darayaa saliid. Haddaa rabtid inaa iscaatiysid oo diet ku jirtid oo kale, saliidaas olive oilka ka dhigan kartaa. Baradhadan waxba kaama dhibaysa haddaa xataa isdhuubeysid. Waxaan kusoo darsaday barbecue sauce. Barbecue sauceka haddaadan haysan xataa tomato sauceka bisaa kugu filan, ayadana qasab ma ahan. Xogaa dhadhan ay u yeereysaa, midabkeedana waxay ka dhigaysaa midab culus oo dark ah. Marka wixii aan isku soo darsaday, baradhadii aan hore u kariyaan waxaan kusoo shubay weel weyn. Weelka aan foornada ku gelin doono soo shubo, qaarna dabkaan ku dubi doonaa si walaalaha aan foornada haysan ay uga faa'iideystaan. Marka weelka saliida ii marsan, saliidaas waxay iga saacideysaa marka hadhowta inuusan weelka ay ku dheganin oo aysan ku gubanin ay iga saacideysaa. Birta hadhowta markaan ku dubayana waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka sooskiyaa si fiican u marinayaa, meel kastaa ka gaarsiinayaa si hadhowta maaragtay meel cadi meel madow u kala noqonin ama dhadhankii uusan dhinac ugu badan dhinacna ugu yaraanin. Gacanteydaa la gala, gacantaa si fiican ugu soo mariyey, ma aragtiin maahano. Afaarahanaan ku dhahay kaale iska arag, waa afur fududaa la dhahaa. Haddaa maaragta bur yar, sambuus yar iyo bur yar samaysatid iyo tan, afurkaada fuul waayaan ku dhahay. Ilmaha dhowr wax kala nuucnuuca waa iska jecelyihiin dadka dhanba iyo xaajiga iyo asxaabta, ehelka iyo wixii aa afurinaysid intaba, maasha Allah, waa lagaga duceynayaa. Marka wixii markaa si fiican uma mariyey, qaarna waxaan ku dubi doonaa foornada, qaarna birtaawada. Marka birtaawada waxaan kusoo shubay labada qaado saliidda olive oil ah. Anaa diet ku jiro, marka aniga ay anficayso. Kadibna maaragtay waa kusoo shubay baradhadii, qeyb yar oo kamid ahaa kusoo shubay sida hadhowta maaragtay weelka kale oon foornada ku gelinayana sidoo kale asagana saliid yaraa mariyey. Marka horena saliiddaa ku darayay labada qaado camal ahayd waxay ahayd olive oil. Marka adiga birtaawada waa daboolay. Markaan daboolay, huurkaas xoogaa dheecaan yaray siinaysaa. Dheecaankaas wuxuu ku siinaa xoogaa baradhada inay gudaha dheecaankii dhadhanka u galay ku siinaysaa. Foornadan ayadana sidoo kale dheecaan huuray siinaysaa. Marka way dhididaysaa markaa foornada gelisid, dheecaankaasaa xoogaa dhexda baradhada ka gelinaya sooskii iyo macmacaankeedii. Marka hadda cabaar way soo shiilmoysaa, adiga 20 daqiiqo, 15 daqiiqo camal oo kale birta ku haayay. Dabka waa u gaaban yahay, haddii aad dabka u dheerayso way kaa gubanay maahano. Bahasha waxaa la rabaa inuu dhadhankii wixii korka laga mariyey ay ku qalalaan. Marka horena waa isku huuriyey, huuriskaas dhadhankii gudaha ka gelinayay. Marka markaa 2 daqiiqo camal joogtid waxaa fiican inaa gedisid si maaragtay hal dhinac keliya kaaga gubanin, howlahaada kalena aa isaga sii qabsatid, inaa ka warqabtidaa fiican. Marka waa ii jeedaan xilligaa ka dejinaya, waa ani ima jeedaan, waa u jeedaan aan ka wadaa inay bahashi qaleel kaaliska arag kusoo baxday. Tii foornada noogu jirtaa hal mar rabaa inaan gediyo. Adi 10 daqiiqo camal markay ku jirtaa fiican inaa gedisa, laakiin 20 daqiiqo ayay ku karoosaa. Marka halkaas maraa gedinaa, waa ku celinaa, kadibna ayadoo kaale iska arag dhuxuley noqotaa kasoo bixinayaa. Walaalahayga macaan, waxaa idin dhahayaa Ramadaan kariim. Gabdhaha walaalayaashay ah, wiilasha walaalahayga ah ee qof kastoo i fiirsanayso, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Insha Allah waxyaabo badan idin cajibiyaan soo diri doonaa. Videoga share gareeya.